Waxay ahayd daqiiqad qalbi taabasho leh iyo riyo xaqiiqowday. Xidiga kubadda cagta dalka Portugal, Cristiano Ronaldo, ayaa ka dhabeeyey riyo ay ku taamaysay muddo gabar naafo ah oo u dhalatay dalka Iiraan, taasoo raadinaysa inay la kulanto ciyaaryahanka shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or. Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nasr ayaa Isniintii waxay tageen magaalada Tahraan ee caasimada wadanka Iiraan, halkaas oo ay kulan ka tirsan ciyaaraha Champions League ee qaaradda Aasiya ay kula soo ciyaarayeen koox ka tirsan wadanka Iiraan. Haddaba, ka hor kulanka Al Nasr iyo kooxda Persepolis, Ronaldo ayaa waxa uu la kulmay Faaduma Xamaami oo uu sameeyey soo dhoweyn heer sare ah, waxaana uu ku ammaanay hawsha ay hayso. Faadumo oo Ronaldo taageeraysay tan iyo xilligii uu joogay Real Madrid ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka oo ay ku xiran yihiin 182,000 oo taageerayaal ah waxay ku tiri: "Ronaldo waxa uu joogaa Iiraan. Ilaahu waxaan kaa baryayaa in aad ii rumaydo rabitaankayga oo ah inaan la kulmo Ronaldo, islamarkaana aan soo bandhigo sawirada aan ka sameeyey." Gabadhan ayaa 85% jirkeeda naafo ah. Sanadkii 2020-kii waxay samaysay sawiro cajiib ah iyadoo adeegsanaysa cagaheeda si ay u muujiso xirfadeeda. Sawirada ay samaysay Faaduma waxaa ku jira sawirada xidigaha kubadda cagta dunida, jilayaasha Iiraan iyo dadka caanka ka ah Bollywoodka iyo Hollywoodka. Ronaldo ayaa la kulmay gabadhan, waxaana uu siiyey dareen weyn, iyadoo si weyn loo baahiyey muuqaalka gabadhan. Markii uu u mahadceliyey kadibna, Ronaldo waxa uu guddoonsiiyey fanaanad ay ku sawiran tahay lambarkiisa 7aad oo kooxda Al Nasr ay leedahay, waxaana uu bogaadiyey kaalinta ay bulshada uga jirto. Dadweyne aad u fara badan oo u dhashay wadanka Iiraan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimada Isniintii. Iiraan waxa ay markaasi dadkeedu ay ku dhagayeen baskii uu saarnaa Ronaldo, 35 jirkan kubadda cagta ee hadda ku sugan wadanka Iiraan. Tani waxay muujinaysaa caannimada Ronaldo oo kusii fidaysa Aasiya tan iyo markii Sacuudiga uu tegay bishii Janaayo ee sanadkan.